Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa waxay maanta si wada jira warmurtiyeed uga soo saareen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. War-saxaafadeedkan ay sida wadajirka usoo saareen labada xisbi ee UCID iyo Wadani oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas 24 TV ayaa u dhignaa sida tani. Shir ay maantu ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad sanada 2019-ka ay iskugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani hogaankooda sarsare, waxay ku lafagureen kagana arisadeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa loola xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi daraaddeed, iyagoo ka jawaabaya warqadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo saaray ee ku taariikhaysneed 29-kii bisha Agost ee sanadan 2019-ka, tixgelinaya heshiiskii saddexda xisbi qaran ay gaadheen 27-kii bishii Julay ee sanadan 2019-ka, waxay isla qaateen in la magacaabo labada xubnood ee cusub ee xisbiyada mucaaradka ku matali doona ee bedelaya komishanka wakhtigiisu dhammaanayo, si arrintaasi ay wadada ugu xaadho doorashooyin xor iyo xalaal ah oo wakhtigoodii ku qabsooma. Ugu dambeyntii, iyadoo ay mas-uuliyadda guud ee doorashooyinku madaxweynaha saaran tahay, waxay labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadani soo jeediyeen in si wadajira looga shaqeeyo lagana qaado wixii caqabado kale ah ee doorashooyinka horyaala, oo ay ugu horeyso arrinta saami qaybsiga iyo meelmarinta xeerka doorashooyinka Somaliland iyo diyaarinta dhaqaalaha doorashooyinka ku baxaya. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ay maanta labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ay gaadheen ayaa u muuqda inay ka tanaasuleen go-aankoodii hore ee ahaa in la kordhiyo guddiga komishanka doorashooyinka qaranka oo hadda ah toddoba xubnood, islamarkaana in laga dhigo sagaal xubnood. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.